Cabsida laga qabo waddanka Jabuuti inay soo gaadhaan gantaalaha ay ku ganayso Iiraan gobolka Bariga Dhexe ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso sii badanaysa, xilli ay saacad walba garnaylada Iiraan gaadhayaan dowlado cusub. Haddaba maadaama oo waddamada ay bartilmaameedsanayso Iiraan ay saldhigyo ku leeyihiin, suurtagal ma tahay Jabuuti inay soo gaadhaan garnayladeedu? Maxaynuse ka ogaan karnaa duqeymaha ay Jabuuti lafteedu fulisay kuwaasi oo dad galaaftay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Cabsida laga qabo gantaalaha waddanka Iiraan inay soo gaadhaan Jabuuti ayaa isa soo taraysay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynaha waddankaasi uu iskaga baxay dalka maadaama oo uu kooban yahay baaxadda dhuleed oo uu ku fadhiyo dalkaasi, oo haddii ay gantaale soo gaadhaan aan meelaba lagu badbaadaynin. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana muddo maalmaa waxa uu ku baxnaaniyey magaalada Diridhabe ee waddanka Itoobiya, halkaasi oo uu isha ku hayay dagaalka Bariga Dhexe iyo wakhtiga uu dhammaan karo. Balse diriirtii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca markii ay sii daba dheeraatay, ilowareedyada ah ayaa tibaaxaya inuu halkaasi ka tegey. Haddaba inta aynaan u gelin meesha kale ee uu magangelyada biday, maxay yihiin Jabuuti duqeymaha ay fulisay iyada lafteedu? Ilowareedyadii ugu dambeeyey ayaa tibaaxaya in diyaaradaha droniska ee waddanka Jabuuti ay beegsadeen dad Canfar ah oo isla Jabuuti ka soo jeeda, halkaasi oo ay carruur yaryar ku laayeen. Duqeymaha diyaaradaha droniska ah ee Jabuuti ay ka iibsatay waddanka Turkiga ay fulinayaan ayaa waxa ay bartilmaameedsanayaan dadka mucaaradka ah ee taliska 27 jirsade ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo kasoo horjeeda, kuwaasi oo loo tirinayo inay jabhadda Canfarta ka tirsan yihiin. Tilaba saddex carruur ah ayaa warbaahinta Xogogaal loo xaqiijiyey inay ku nafwaayeen duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Jabuuti. Arrintani ayaa waxa ay salka ku haysaa abaabulka jabhadda Canfarta iyo sida ay u doonayso madaxweynaha waddanka Jabuuti in aanu ku sii naaloonin nabadgelyo, sida oo kalena doorashada haatanna dib isugu caana shubin maadaama oo wakhtigaasi uu soo dhow yahay. Dadaaladaas oo ay diyaaradaha droniska ah ee waddanka Jabuuti ka hortegayaan ayaana ay duqeymaha kan joogtada ah haatan u fulinayaan, iyadoo gobolku aanu ahayn mid xasiloon oo nabadgelyadiisu degan tahay, ayaa Jabuuti waxa ay dhinaca kale u tahay bartilmaameed gantaalada ah ay u qaybinayaan gobolka Bariga Dhexe iyo dunida Iiraan, taasi oo Faransiiska iyo Maraykankuba ay ku leeyihiin saldhigyo ciidan. Inkastoo halista Jabuuti ay ku jirto mid la mida ay ku jirto Soomaaliya lafteedu oo uu fadhiisin military ku leeyahay waddanka Maraykanku, balse waxa badan cabsida ah waddanka Jabuuti ee inay garnaylada Xuutiyiintu soo gaadhaan amase kuwa Iiraanba. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sugnaa magaalada Diridhabe kuna baxnaaninayay xaaladda ayaa ilawareedyadu waxa ay tibaaxayaan inuu halkaasi kasii tegey oo waddanka Faransiiska haatan ku sugan yahay, isaga oo aamini waayey dalkiisa oo bedkiisu yar yahay inuu ku sugnaado, maadaama oo ay tahay xilli halista ay Jabuuti ugu jirto inay soo gaadhaan gantaalaha Iiraan amase kuwa Xuutiyiintu ay badan tahay, iyadoo oo garnaylada ah Iiraanna ay gaadhayaan maalinimo maalinta ay ka dambayso dalal cusub.